الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay ma hadlay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii ma hadlay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, saa uu sheegay Taani, waa maalin taariikheed. Waxa weeye waa maanta, waxa weeye maalintii waa runtiisa Hargeysa ay midowday oo xundhurtii Hargeysa ay isku xusbi noqotay weeye. Waa maalintii mujaahid isna aynu sharaxayno, maadaama ay guurtidu way isdhaxasho, mujaahidiintuna waa isdhexlaan. Waa Maxduud Maxamed. Marka horta waa asiibteen, insha Allahu tacaalana dalkeenu way soo bixi doonaan abtiyaashay. Aniguna maanta dee waxaan la kul waan nin waan nin waan dhammaystirmayo, abtiyaashay baa iga maqnaaye. Waa intay dheeraayeen musharaxiintii hore igaga heli jireen codka, maanta ay codkayga ii buuxana insha Allahu tacaala. Intii horena nafta waxay igu hayeen habaryarahay bay igu hayeen, hadday habaryaraha soo raacay waa Ilaahay mahadi. Maalintu ii faaneen habari onisto maqaal soo qoro yidhi Faysal oo Cigaal baa ka abtiyaa wanaagsan, ayana idhi anna waa ka habaryar wanaagsanay baan ku yidhi. Waxa weeye aniga iyo horta ufana maanu kala maqneyne, ufun baa iga maqneede. Anigu kiiska hadda horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala, haddaan kiiskaa ku jiro mabaan raaqraaqayn, moogta cuqubadu isma qariso. Maanta wiil waan buuxaa, wiil iyo caano waan buuxaayo, taasaad ku tusa inaan anu inoosar ka ahay. Sheekadii markaynu geli doonaa maanta tan baynu ka hadlinahay. Waxa weeye dalkani waa u halgameen, waa runteedi. Maalintii ay dhallinyartaasi ay cusbitaalka furiyeen 1981kii, 82kii I think, annagii in la cusbaa u furnay maalintaas cusbitaalkaasoo rehabilitation ku sameeyeen Hargeysa oo ahayd meelahay dhibaatadu ka dhacday ee dee dadku arkeen inay cusbitaalka baaba'ayo. Annagii laxwaso halka nimi, anna u imid dhulkoo la isku haysto oo isku haystaan Cabdilaahi Jire iyo Cumar Guuleed isku haystaan iyo Hargeysoo buuqa taageen dhulkeeda ayaan laygu yeedhay. Marka waxa weeye waa saa sheegtan oo dhiidhigii horeeyey waxa bilaabay dhalinyarta ah, waana caada had iyo goore adduunka markuu isbedel imanayo waxa bilaaba dhalinyarta yaa bilaabta, waajib way ka soo baxeen halkaas. Marka dambe way ku tala qaatay. Haddaba waxa weeye maanta maxaynu haynaaba weyn dalkaynu xoraysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, gacanteena ku hayna 30 sannadood. Maxaynu macaashnay? Maxaynu khasaarnay? Waxa weeye maanta dhibaatadayna haystaa, si uu sheegay Doctor Cismaan, waa qabyaalad iyo xasid ilaahayna saartay baal xasli ilaahayna baabi'iyey. Waynu ilownay wixii layna yeelay, waxaynu xasuusanayna differencekeena yar baynu xasuusannahay. Adduunkii maanta waa ka go'annahay, inagu waa ka Soomaalida waa ka go'annahay, inagu waa kala go'annahay. Oo imanka inta halkaa aan arkay weji abtiyaashay oon qaarkood mooyeen ma hore iska xijaabteen oo hadda arkay, waa Axmed Gabuuta ka mid aha, had ma igu dumaysa Axmed Gabuute iyo dhagjarba halkaa fadhiyey iyo raggaasoo dhan maan arki jirin, moogta. Waa kan dictoorki isha uu noolaa, moogtahay, wala inaga tiri adduunkaba innagii baa kala maqan, riximkii baa go'ay, magaalooyinkan waan kala sheeganaynaa, tiifiyadaynu ku soo fadhiisanaynaa, hablaheeni iyo caarkeeni baa caytamaya. Sidaasna qaran laguma dhisi karo. Haddaanay Hargeysa is ogolaan, Burco is ogolaan, inagu is ogolaan, dee qaran ma wada dhisi karno. Marka waxa weeye inaynu qaranka aynu ismidaabno, isku dul qaadana. Ilaahay meel buu ina wada dejiyey.
Waynu is wada dhalay, waan isku wada tidcannahay, haddana isma aaminino. Haddaan la is aaminin waxba la noqon maayo. Biyaheennii Xunba Weyne 60 milyan may ahayd, way naga khasaartay. Waxa weeye ba anu masalahan deganahay, biyaan u baahannahay, hadday cirka soo maraan maxaa iga galay? Waqooyaa loo duway bay ku leeyahay. War waqooyi soo dhulkeennii maaha? Hadday ku imanayaan. Bankii baanu xidhan kari weynay, sibirkii baanu samaysan kari weynay, warshaddii sibirka. Ummad aan waxba wada yeelan karin qaran may wada yeelan karaysa? Marka horta waa inaynu dhaqankeenna bedelna, waa inaynu dhaqankeenna bedelna oo is ogolaanaa oo aynu isfaaninaa. Innagu dadka magaco, inagu magac iskuma ogolin. Innagu dadka waa ma qaba, innaga isqabyaaladeenna, dadka ma xaasid, innaga isxaasidina. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, maantana waa ogtiin Xamar dadka Fiila Soomaaliya fadhiya waa hadhaagii Maxamed Siyaad Barre, hadhaagii baa fadhiya. Maxamed Cabdi Yuusuf baa fadhiya oo ka talinaya, Guulwada ka talinaya, Sakariya ka talinaya. Waxaasoo dhan waxay ku soo socdaan waa targetku waa innaga. Haddaynu maanta aynu saanahayna wayna qabsan doonaan, laanna waxa weeye waad arkayso ina Badhmadoobe oo halkaa ku qortay dabargoynta Isaaq ayuu ka dul ooyaya nin inagii shalayto yaa ka dul ooyaya. Dad aan xasuusba lahayn, haddaynu xusuusba lahayn, shalayta ma lihin, berita ma lihin, maanta ma noolahay. Marka waxaan leenahay, waxaan jecelahay markaan reform sameyno, sidaa sheegtaan, aqoon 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 darra in haysato waa jahliga. Meeluu jahli jiro shaki baa jira, jirdiid baa jira. Marka taasi waa tan maanta ku tashanay inaanu keenno dhalinyaro, dad mutacalimiina oo integrity leh. Waxaana wanka galay hadda Saaxil. Saaxilba waxay keentay dad wanaagsan oo iimaan qaba oo garanaya waxa loo dooranaya garanaya. Deeq iyo Baashina waa ka mid. Ninka Deeqna isagu waa Bonafortunata la yidhahdo, waa good lucky o markuu yimi abtiyaasha i yimaadeeno isagoo dad ya isaga. Marka abtayaal, waxa weeye waa inaynu magaalada Hargeysa eed meeshii xarakadda Soomaali oo dhan ka bilaabantay, xarakadda Soomaali oo dhan Jabuutida maanta waad aragtay, ogaadeen, waad NFD meel aynu haysin ma jirno. Dee teena aan u heesno oo teena hagaajsano, teena aynu hagaajsano, aynu gacmaha isqabso, is ogolaano. Maalintu Muuse soo baxay waxaan ku yidhi, Muusow, waa inuu ka qurux badnaadaa dalku, ka qurux badnaa markii reer Burco madaxda ahaayeen. Dee waynu ka liidanaa maanta reer Burcaan u haysa. Waxaas mayna qabatay ilaahay ugu ilaaliya dadkeennii ilmaha ahaa. Mayna qabataa inay maanta ay magaaladeynu magaalooyinka u fool xumaatay? Hargeysa, Gabiley wada aragtay, Boor, Berbere wada aragtay. Magaaladeena u dakhliga badneed ayaa maanta dhirta iska jari la, waddadii samaysan kar la. Dee insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay inaynu reform samayno, gacmaha isqabsano. Ragga iyagaa waaweyn baa garanaya marka inaan wax isku nahaye, kuwa yar garan maayaanba. Xabaalaha imika waanu tagnaa, laakiin carruurteedu xabaalaha inaabtayaasha carruurtooda garan maayaan. Inaan riximkii soo celinaa wey, riximkii walaalayaal, riximkaan soo celino, markaasaan aflaxayno, Ilahayna jeclaanaya. Aad iyo aad ba umahadsan, waan aqbalnay. Markii la yidhi waa Baashay, waxaan xasuustay markaan xajay 2 sano ka hor ee niman reer Jabuuti aan meel aan ku wada xajnay. Waxay igu yidhaaheen, waa reer aadan maydu xishooneyn, inantii uu madaxweynihii hore ka dhintay ee Cigaal ayaa ka oohinaysaane oo dhul ku haysataane. Waa naxay. Dee maanta haddaa ayaa mujaahidkana waa la sharixi waayey, soo maynu ceeboobeen? Waa ceebadaha. Markaa waxa weeye ceebteeda Ilaahay inaga asturo. Maalintii u dambeysay anagoo dee iska jecaabtayaashii laba meelood u baneeyey oo yidhi Nuux Ismaaciil waa in laba helaan, ayuu isagu yimi. Imagana Baashay iyo inay Axmed Shuruuf ba is haysteen uu soo kala duceeyey insha Allahu tacaala oo haynaa meeshoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsanti.